Culimmadii iyo dadka shacabka ayaa si wada jira doonaya inay ooga hortagaan xabadoo dhacaysa ayaysan u aabayeelayn si ay waajibaadkooda u gutaan. Ilaahay waa uu ku guulay doonaa insha Allah. Soo soo harina harina hoy alaabnina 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 o wasalaatu wasalaam. Soo soco soo soco soo soco. Wasalaatu wasalaam. Soo soco soo soco o wasalaatu wassalaamu calaa khayri khalqillah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Way guulaysteen. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Wasalaatu wasalaamu calaa khayri khalqillaahi. Joojiya joojiya.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaalka magaalada Caabudwaaq meesha oo marayo, ma la joojiyo mise dagaalka weli waa socdaa, dhimashada dhaawaca inta ay gaaraysa ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladaha SSC Khaatumo iyo Somaliland, dhaqay ciidan halkaasi ka jiro. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaalka Dacawaale iyo Xarshin iyo caala meesha hadda la kala marayo, saansaan colaadada halkaas laga soo sheegayo. Mustafa Cagjar oo asagana Addis Ababa gaaray, sababta halkaas u gaaraan soo qaadan doonaa. Dagaalka Eritrea iyo Ethiopia oo saacad kasta bilaaban karo, maadaama waqtigii hore ee markaasi xaaladdu iska bedeshay, maadaama hadda la leeyahay dagaal toosa ayaa bilaaban doona. Bariga dhexe xaaladeeda ayadana weli waan ka hadli doonaa iyo wixii ugu dambeeyey iyo meesha ay wax marayaan. Cabdiraxmaan Ciro sababta oo Qatar u tegey iyo qorshaha socda dowladda Qatar ay ka shaqeynayso ayaan soo gudbi doonaa. Koonfurta Soomaaliya iyo dagaaladii meesha ay marayaan ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamijka Shaar Garay meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibka Fargood oo raba arrimahaas oo dhan inaan wax ka weydiiyo. Fargood, marka hore barnaamijka kusoo dhawow. Marka labaad waxaan ku horumaraynaa magaalada Caabudwaaq. Dagaal aad u culus ayaa maanta ka dhacay, dagaalkiina weli wuu socdaa, inkastoo dad shacab ay dhex galeen oo xabadda hadda yara qabowday. Haddana dadkaas waxay isku haystaan leeyahay dhul. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto dhul ay isku haysataa iyo waxaan micno lahayn. Bal maxay noqon kartaa dagaalkaasi? Dadka odayaasha ee ku dhiirrada inay joojiyaan se maxaa loogu hambalyin karaa?
Wallahi dee kolley waa dagaal si sudfa ku bilowday oo dad dhalinyaro ah oo maxaan ku dhahay dhulal isku haystay ka dhex bilaabmay mooye. Marka uma eka dagaal siyaasadaysan iyo dagaal kale oo maaragtay hadda colaad beela dhexdooda uma eka, uma muuqdo. Wuxuu u muuqdaa dagaal si sudfa ku bilowday oo dhulal la isku qabsaday. Qorshe noocaas oo kale ayuu ka bilowday, kadibna maxkamadihii iyo dad xabsi la geeyey loo daatay. Marka de kolley waa nasiib darro dadka meesha ku dhinto ilaa 7 gaadhaya, inta ku dhaawacantayna Ilaah u boogadhayaan leenahay. Marka ummadda Soomaaliyeed inay waansamaan baa yaa muhiimaddu weeye, waxa ugu wanaagsan. Midda labaad, ummadda Soomaaliyeed dagaalada maadaama ay ugu soo noqonayaan, waxaan is leeyahay dhowr xalabaa sababahaya. Kow, daroogada dalka Soomaaliya aad baa loo keenaa waayadan dambe oo dad baa ka ganacsata. Arrinta labaadna waxa weeyaan waa barnaamij kolley aan is leeyahay meelo kale ayaa si guud ahaaneedba ayaa laga horiyaa colaadaha dalka Soomaaliya. Waana arrin kolley nasiib darro oo la dhihi karo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed nasiib darradaas way haysataa. Marka imahaas unbaan kolley anugu hadda un ku qiyaasi lahaa.
Fargodo waa arki doonaa wax kasoo kordho, inkastoo xabadii la qaboojiyey, magaalada banaankeedana weli ay ka jirto xiisad oo u dhexeyso isla dadkan, haddana ee dadka shacabka ku dhiiraday iyo culimmadii Soomaaliyeed ee ku sugnayd magaalada Caabudwaaq ee ku guuleystay in dagaalkaasi la joojiyo. Waxaan leenahay culimmada iyo dadka Soomaaliyeed joojiyey way ku mahadsan yihiin, in la kala dhex galana waa arrin wanaagsan. Waa ka gudbaynaa dowladaha Eritrea iyo Ethiopia. Markan warkoodii waxa weeye waa soo kordhay. Waxaa la leeyahay hadda wixii ka dambeeya waa dagaal. Dowladda Eritreana dagaal u diyaar garowday, Ethiopiana waa tii waagii hore dhehaysaba anaga dekada Casab aan doonayn dhulkan inaan soo ceshanaan rabnaa. Marka dagaal haddii oo bilowdo, yaa dhib ku qabo, yaase faa'iido ku qabo? Xaggeese baasha ka bilaaban kartaa isleedahay?
Gonyow, waxaa la leeyahay barnaamijkan kadib markii uu ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed uu la kulmay asxaabta kala duwan ee dalkaas Ethiopia, wuxuu sheegay in mar dhow aad u dhow weliba maalmahan afuuda nagu soo haya ayay tilmaamayaan inuu golofkii colaadeed uu ku bilaaban doono. Marka wuxuu ka codsaday in gebi ahaanba asxaabta mucaaradka ay si weyn u taageeraan gulufkan colaadeed ee lagu doonayo gebi ahaanba inay ku qabsadaan dalkaas Eritrea. Eritrea dhankeeda waa hadashay, waxayna sheegtay in Ethiopia aynan xad iyo bad kala lahayn, ay doonaysaba gebi ahaanba dalka Eritrea inay futada ka dhigto. Midaana waa mustaxiil bay u sheegeen inay tahay oo gebi ahaanba waxa aan dhacayn inay tahay. Labada dowlad haddii la isbarbar dhigo, qoladan Ethiopiaanku ciidan ba aad u tiro badan bay tababarteen, ha tababarteen, qalab fara badanna way soo iibsadeen oo aad bay Ethiopiada hore ma aho way qalabaysan tahay. Laakiin dhanka wadaniyadda ayaa lagaga horreeya waa la dhihi karaa Ethiopia markii la isbarbar dhigo. Eritreanku waa dad la cabsiiyey wadaniyadda iyo dalkooda wuxuu yahay baa la cabsiiyey. Talabaadna waxa weeye laftigoodu ma hub yara oo qalab fara badanba iyo hub fara badanba Way haystaan oo labadii sane Ethiopia ay hubka daldalanaysay diyaar garoobaysayba, iyaga laftooda way diyaar garoobayeen oo xog fara badan bay ka helayeen dhanka Ethiopia. Marka Ethiopia waxay is leedahay haddiiba mar dagaalkan aad ku qaado guul baa laga yaaba inaad ka gaadho. Laakiin ani ra'yigaan qabo waxay ila tahay Abiye qorshihiisa uu ku doonayo gebi ahaanba inuu ku qabsado degalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalidan haddaba aan tirsanayn. Ani waxay ila muuqataa wuxuu nasri oo Ilaahay maaragtay uu soo diray inay noqon doonto, oo Eritreanka iyo nimanka Tigreega iyo Amxaarada iswata markii uu dagaalkaas u dhaco, dee in maaragtay meeshaasi Addis Ababa laisla soo geli doono. Kadibna qolyahana sida ay aad iyo aad ugu talamayaan Eritreanka iyo Tigreeguba, waa in qowmiyadahan dalka Ethiopia gebi ahaanba la kala diro oo qolo walbaba ma garanaysaa meel cidla ah lasoo istaajiyo, qolo walbaba dee ay gooni isu taagto ayay qorshahoodu yahay. Tigreeguna dee dhowr jeer oo hore oo ay hadleen waxay sheegeen in jaaniskaasi uu ka fakaday xilligii ugu dambeysay ee talada dalka hayeen, inuu jaaniska ka fakaday, laakiin mar dambe hadday Ethiopia gacanta ku dhigaan inuusan jaaniska ka fakanaynin oo ay gebi ahaanba Ethiopia ay ma garanaysaa ay kala diri doonaan. Marka Abiye haddii uu dagaalka ku guuleysto, waa xaqiiq Jabuutina ma jirayso, Somalilandna ma jirayso, Puntlandna ma jirayso. Intaas aan kuu sheegayba qorshaha Abiye Axmed iyo dowladda Ethiopia xisbiga PP hogaaminaya iyo Oromadu waxay doonayaan intaaba inay isku qaataan bay doonayaan.
Soo dhib badan laga marayo mar haddii dagaal la galo oo lala galo Eritrea, in la qabsado dhulkooda waa adag, waa adkaan doontaa. Isagoo dagaal intaas la gala haddana Jabuuti uu ku daro, haddana Soomaaliya uu ku daro, soo dhibaato badan kalama kulmi karo.
Wallahi dee dhibaatada waa mid ay ugu talagaleen, laakiin ifan baa laga wadaa. Ifan hadduu Eritrea intuu ka guuleysto uu barnaamijkaasi uu dee Eritrea uu gacanta ku dhigo oo Casab iyo deegaanadeedaba gacanta ku dhigo, waan isleeyahay waa barnaamij mustaxiil oo ma suuragelayso. Inkastoo reer galbeedka iyo Faransiiska iyo wadamo fara badan ay dabada ka wadaan, hadduu gacanta ku dhigo Jabuuti ma jirayso.
Dowladdan Ruushka oo saldhig ku leh Eritrea ka waran, iyadu ma waxay raalli ka tahay in la qaato dhulkan?
Wallahi raalli kama aha, laakiin adduunka waa lasmuquuniyaa. Waa suuragal inay Eritreanka taageeraan, waa suuragal, maadaama iyagu ay haddii Eebbahay kuusoo ogolyo saldhig aad u ballaaran ay ku leeyihiin dalka Eritrea, aadna ay u caawiyaan. Dhanka kalena Ethiopia way caawiyaan oo cilaaqaad fiican bay leeyihiin Ruushku. Laakiin haddana dowladahaasi waaweyn mar walbaba ma garanaysaa sidaad doonaysa inay kugu caadbixin baa suuragala. Say doontaba ha noqoto, haddii ay Maraykan iyo qoladan xulufadiisa ay meesha ka dhadhamiyaan, waa suuragal in Eritreanka ay si fiican u taageeraan, waa suuragal. Laakiin dagaalku hadduu bilowdo waa gacan uur ku jirto, lama garan doono cidda ay guushu raacayso iyo cidda ay ku dambaysa lama garan doono. Laakiin marka uun kafadda hadda inta uun caqliganaga iyo dhanka militariga iyo markaad ka qiimeyno siyaasaddu siday tahay, waxaan isleenahay waa aad bay u adag tahay in ma garanaysa laga guuleysto dalka Eritrea oo ay Ethiopia qabsato. Aad iyo aad bay u adag tahay. Ethiopia dal midaysanna maaha, dal wadaniyadda ka dhisanna maaha, dal israbana maaha. Ninka Amxaarka ah ee ka garab dagaalamaya ninka Oromka ah kuma faraxsan oo ma doonayo, dhabarku ka toogan. Ninka Oromka ahna dhabarku ka toogan ninka Amxaarka. Canfarigu wax alaal wuxuu soo gaaray dhabarku ka toogan. Ninka Soomaaliga isagu waa hayaraac oo jiha male. Marka Tigreegu Waa jihaba ma laha bada, waa wax iska khariban wey.
Daacadnimo u dagaalama.
Soomaalidan hadda ma garanaysa askarta ka midka waa dad iska wada khariban wey, jiha ma laho. Waxa weeye balqanka dadka loo tuurahayaba inay ka mid yihiin. Marka anyway, say doontaba ha noqoto, Itoobiyaanka kale mabaadii bay ku dagaalamayaan, qolo qolo saaxiibana ma jirto. Marka way adag tahay in Eritrea laga guuleysto, Itoobiyana ay meesha qabsato oo la yidhaahdo dalka Eritrea 30 iyo dhowrka sano maxaan ku dhahay xorta ahaa yaa dib maxaan ku dhahaa loo qabsaday. Waa barnaamij aad iyo aad u adag, waxaana ka dhow oon aan isleeyahay waxaa ka dhow Etoobiya oo Addis Ababa intii lasla soo galo Tigreega iyo Amxaaradii iyo Eritreankii oo wata in ma garanaysa halkaasi lagu burburiyo gebi ahaanba. Barnaamijkan hadda uu burburinaya federalismka ee Abiy Axmed uu ka takhalusahayo, in gebi ahaanba la kala diro oo la yidhahdo qolo walbaay waxaa weeye xadkeena La gal, qolo walba ay xadkeena xidho, qolo qolo u gudbi kartaa ma jirto, qoladii la jabsada iyagay u taalaa.
meesha madaxa la geli karta la gal.
Marka waxa weeye inay saa dhihi doonaan ayay aad iyo aad ugu dhowdahay, waana ogaan doonaa. Laakiin isbeddel ballaaran oo mid juqraafiyeed iyo mid kaloo geopolitics ahaanba ayaa gebi ahaanba wuxuu ka socdaa Geeska Afrika, waana ogaan doonaa bal meeshuu saldhigto. Barnaamijkana barnaamij baaqanaya ma aha oo Abiyo labadii sane ugu dambeeyeyba wadamo badanna dabaday ka taagnaayeen, isaguna hub fara badan buu urursanayey. Marka uu ugu talagalay inuu magaranaysa ama Ethiopia ay ku burburto ama Ethiopia cusub oo magaranaysa imberaatoriyadii uu ka sheekeyn jiray ninkii ahaa Xayla Salaase inuu asagu magaranaysa sidii uu sheegay hooyadii ay ugu riyootay inuu ilaa Eritrea ilaa iyo maxaan ku dhahay ilaa iyo Puntland intuu isla qabsado intaas magaranaysa calanka looga taago ayuu ku riyoonaya. Haddii Eritrea marka Derbiga weyn ee maanta horta Itoobiyana way sheegtay, derbiga weyn ee maanta inay badaha gaadhaan hortaaganna waa Eritrea. Jabuuti baan hortaagnayn oon macno ku fadhinin. Hadda maalinkii dhaweyto 30 iyo dhowr guuradii kasoo wareegatay
shalay.
Markay soo bandhigayeen, Jabuutiyaanku soo bandhigayeen, waxay leeyihiin ciidan fara badan iyo saanid military iyo hub fara badan baan soo bandhignay bay leeyihiin. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle bilxaqiiq markii hoos loo fiiriyo dalkaasi Jabuuti, Jabuutina wuu gabay baa la dhihi karaa. Jabuutina wuu gabay, Soomaalina wuu gabay, Soomaalina wuu gabay. Hadda ninkan waan gaari doonaa ee Cabdiraxmaan Ciro oo hadda u safray dalka Qatar, waata lagu dhexdhexaadinayo, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya iyo haddii eebbe kuusoo dee guud ahaanba Soomaaliya la yidhaahdaa, maamulka Somaliland iyo waata lagu iyo dowladda federaalka waata lagu dhexdhexaadinayo.
dowladda federaalka
Qorshahaas waxaa jira qorshe kale ka horreeyey oo Abiye xilligii uu magaranaysa barnaamijkan uusan ku dhalanin la dhalaaliyey oo uu dabada ka riixayay Abiye iyo dowlado kale dabada ka riixayeen, Qatartaa ka mid tahay, oo ah in Muuse Biixi baana kaga fircoona baan is leeyahay in kursiga lagu wareejiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu noqdo. Muuse wuu isu qaamay, wuuna doonayeyba, laakiin maanta waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro go'aanka ma qaadan karo, mana waxayn karo. Marka waxaan ka wadaa barnaamijka maanta Etoobiya duulaankeeda inay ma garanaysaa ay gebi ahaanba Red Sea tagto, dhulalka iyo waxaana sheegaysaa ay qabsato, waxaa ka hortaagan oo keliya Eritrea ka hortaagan.
Eritrea.
Marka derbiga hadday jabiyaan nimankan Itoobiyaanka, hadday derbiga Haa, Jabuuti baan saacada sii taagnaanaynin oo Faransiiska kala shaqaynaya in la qabsado, oo Jabuuti oo Faransiiska kala shaqaynaya iyo Maraykanka, Chinuhuna damba kama lahaba.
meel walbana waa qabsanaya aaminsan tahay. Waa marba haddii saldhig helaan waa fursada u tahay.
Fursad bay u tahay. Marka waxa weeyaan qoladaas way kudaynayaan, Jabuuti way kudaynayaan.
Aad iyo aad.
Soomaali maanta awooddaho garab siinaysana ma jirto.
ma jirto.
Labada maamul ee ugu soo xiga ee dhanka Soomaaliya kasoo xiga Jabuutina waa Puntland iyo Iyo Somaliland.
Somaliland.
Puntland iyo Somalilandna waxa weeyaan waxayba diyaar u yihiin inay ayagoon looba yeeraninba inay iyagu ku biiraan.